Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa kulan la qaatay Midowga Musharaxiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa xalay hoygiisa kulan kula qaatay Midowga Musharaxiinta Maamul Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulanka dhex maray musharaxiinta Koonfur Galbeed iyo Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa ahaa mid ay kaga wada hadlayeen arrimaha dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed iyo sidii loo heli lahaa midnimo, islamarkaana ay isaga kaashan lahaayeen howlgallada dib u xoreynta ee ka dhanka ah Al-Shabaab. War qoraal ah oo kasoo baxay xafiiska Gudoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Gudoomiyaha Golaha Shacabka iyo musharaxiinta ay ku ballameen kulan kale oo ay caawa yeelan doonaan si loo dhammaystiro wadahadalka la xiriira arrimaha dib u heshiisiinta maamulka Koonfur Galbeed. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa dadaal dheeraad ah ugu jira sidii uu isugu keeni lahaa dhinacyada isku maandhaafsan siyaasadda maamul goboleedka Koonfur Galbeed, isagoona sheegay in ay muhiim tahay midnimada iyo jiritaanka reer Koonfur Galbeed, lana xoojiyo kacdoonka dadweynaha ee dalka looga saarayo Al-Shabaab.